Hay'adda ilaalisa isdhexgalka qowmiyadaha Kenya ayaa u qabatay shirkadda Facebook ee Meta muddo 7 maalmood ah inay wax ka qabato waxay ugu yeedhay hadallada nacaybka iyo kicinta ee la xidhiidha doorashada bisha soo socota, haddii kale laga mamnuuci doono dalka Kenya. Dalka ugu dhaqaalaha weyn Bariga Afrika ayaa ku jira ololihiisii doorashada ka hor doorashooyinka madaxtinimo, sharci dejinta iyo dowladda hoose ee 9-ka Agost. Kooxda u dooda xuquuqda aadamaha ee Global Witness ayaa warbixin ay soo saartay Khamiistii ku sheegay in Facebook ay aqbashay oo ay tallaabo ka qaaday in ka badan 12 xayeysiis siyaasadeed oo ka hor imanaya shuruudaha u dejisan dalka Kenya. Guddida Qaran ee Isku Dhafka Isdhexgalka ee Kenya loo yaqaan NCIC ayaa sheegay in warbixintu ay xoojinayso natiijooyinkeeda gudaha. Facebook waxa uu ku xadgudbay shuruucda dalkeena, waxay isugu oggolaadeen inay noqdaan kuwo horseeda hadallada nacaybka iyo kicinta, warxumada iyo sidoo kale walwalgelinta, ayaa uu yidhi Danvas oo ah guddoomiyahaasi hay'adda NCIC. Shirkadda Meta Facebook waxay qaaday tallaabooyin ballaadhan si ay meesha uga saarto hadallada nacaybka iyo sidoo kale waxyaabaha xifaaltanka leh, waxayna sii xoojinaysaa dadaalada ka hor doorashada, ayaa uu yidhi afhayeen u hadlay shirkadda, islamarkaana u sheegay wakaaladda Reuters. Waxaan leenahay kooxo u heelan dadka ku hadla Sawaaxiliga iyo sidoo kale tixgelintooda oo ogaanaya si ay nooga caawiyaan in si degdeg ah oo ballaadhan looga saaro waxyaabaha waxyeelada u keeni kara, ayaa uu sii raaciyay afhayeenku. Taageerayaasha musharaxiinta caanka ah ee madaxweynaha, hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka William ayaa baraha bulshada u isticmaala inay ku ammaanaan musharaxiintooda, kama dhaadhiciyaan dadka kale inay ku soo biiraan ama ay ku eedeeyaan dhinacyada ka soo horjeeda.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.